Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta ku nool magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in buuggii laga qoray madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ee lagu magac daray Geesi Garasho Dheer dhowaan lagu soo bandhigi doono magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waa buuggii ugu horeeyey ee qoro Soomaaliyeed uu ka qoro madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Haddaba qoraaga buuggani, Cabdirasaaq Sandheere, oo isagu meelo badan buuggani taabanayo siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan si toosa u abbaaraya madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, wuxuuna buuggani la magacbaxay Geesi Garasho Dheer. Insha Allah dhowaan sug filashada buuggani. Haddaba qoraa Cabdirasaaq Sandheere oo isagu ka qoray madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ee madaxweynaha muslimka ah, waa wiilkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee buug ka qoro madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Buuggan isagoo maase cajaayiba dhex dhigaya, siyaasiyiinta Soomaalidana si gaara ula hadlaya, ayaa wuxuu yidhi: Buuggani wuxuu tusaaleynayaa siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiyow, bal eeg buuggani, waad ku Nuuriye, waxaadna kaga warami doontaa hogaamiye waayo araga hogaaminta Islaamka. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajib Tayyip Erdogan wuu u qalmaa in buug lagu maamuuso. Waxaan si xushmad looga codsananaa dhammaan taageerayaasha Cabdirasaaq Sandheere, qoraagan daada yar ee ka qoray madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, inay kala soo xidhiidhayaan ciwaankiisa, isagoo wixii fariin ah halkaas ay ugu reebi karaan. Waxaana buuggan dhowaan lagu soo bandhigi doonaa magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal. Buuggan oo noqonaya buuggii ugu horeeyey ee qof dhalinyaro Soomaaliya uu ka qoro madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan.
Bagatafu.